Dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay wadaan dadaalo lagu soo celinayo bilicda qeybo ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Abuukar Cawaale Qaadiid.
Halkani waa bartamaha magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaanba waxaa ka socota hawl ay hogaaminayaan dhallinyaro. Hawshan oo loo bixiyey waxqabad muuqda ayna fulinayaan dhallinyarada degmada Shangaani oo ah dhallinyaro isxilqaantay. Waxaa garabkooda taagnaa guddoomiyaha degmada Shangaani oo halkan ka hadlay, hadalladeediina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka soo bilaabnay kilometer zero ilaa ay meesha ay ku eg tahay degmada Shingaani. Insha Allah inaan gaarsiinaan jecelnahay, waana wada dhammaystireynaa. Waxaan dhahaa degmooyinka gobolka Banaadir ee deriskayga ah waxaan rabaa inay igu daydaan ee dhalinyarada ee dhiirigelinta ee niyadda ay leeyihiin ay ula qaadaan. Dhalinyarada waa tiirka ay ku dhisan tahay bulshada. Dhalinyaro lama heli karo. Dhalinyaradu waa in shaqo abuurka degmada gobolka Banaadir uu bilaabay in lasii jaan qaado oo lagu shaqeeyo. Dhalinyarada waxay diyaar u yihiin dalkooda inay dhistaan. Dhalinyarada waxaan ku guwaabinaa inay iska daayaan tahriibka, inay iska daayaan waxyaalaha dhibaatada ku ah dalka, inay ku biiraan dalkooda siday ugu dhisan lahaayeen. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada har iyo haween inaan u taagannahay garabkooda, inaan nahay haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, u horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo mar kasta u taagan dhalinyarada dhiirigelintooda iyo wanaagoodii iyo waxqabadkoodii intaba. Annagana diyaar u ah inaan dhalinyarada niyaddooda siday jeceshaha ula jaan qaadno.
Sidoo kale waxaa asna meesha ka goobjoog ka ahaa oo dhallinyarada hirgelinaya hormuudna u ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maadaama oo dalkani uu 75% dhallinyaro yahay, maanta waxaan aaminsannahay dhallinyarada haddii xooggooda laga faa'iidaysto dalkan oo dhan amnigiisa iyo nabaddiisa iyo nadaafaddiisa iyo bilicdiisa, waxaan aaminsanahay inay one day, hal maalin inay kusoo noqon karto. Sababta u dhahay waxay tahay shalay galab bacdal casr ayaa kilomitr zero ka soo bilaabnay qurxintan aad u jeedaan oo laamigan. Markaad hadda marayso indhahaaga runaantii ma milicsan karaan, waxaad dareemaysaa quruxda iyo dheehanka ka muuqdo. Runaantii dalkan waxaan rabnaa annaga gobolka Banaadir amba caasimadda Muqdisho inay la jaan qaadaan caasimadaha adduunka ee ku yaalla. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay horumarintoona qayb ka yahay, amnigoo qayb ka yahay. Markaad dareensiiso qof dhallinyaro ah inuu inta soo istaago oo dalkiis wax u qabto.
Dhanka kale waxaa iyaguna hawshan aad ugu riyaaqay qaar ka mid ah xildhibaanada qaranka, maadaama dhinacna ay dhallinyar ka yihiin dhinacna ay yihiin xildhibaanadii qaranka, ayaa waxaa wakhtigiisa qaaliga halkan ku soo booqday, burushka qaatay, shaqada wax ka qabtay xildhibaan Carabow. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Haddii dhallinyarada loo isticmaali jiray waxyaabo qaldan, marin habaabin, muqaadaraad, waxyaabo kaloo foolxum, maanta waxay dhallinyarada yidheen maya, waxaan qabanaynaa bilicda caasimaddii, waxaan ka hortegaynaa nabaddiidka, waxaan xoojinaynaa nabadgelyada. Waxaad la socotaan dowladda hadda jirta fursadda ugu badan dadka haysta waa dhallinyaro. Madaxda sare waa dhallinyaro, gobolka waa guddoomiyaha gobolka waa dhallinyaro, xildhibaanada 40% in ka badan waxaa lagu qiyaasaa inay dhallinyaro yihiin baarlamaanka. Guud ahaan annaga hadda waxaan matelnaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, maadaama aan xildhibaan u ah dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku dhiirigelinaa meel walba ay joogaan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waa inay ka shaqeeyaan bilicda. Waxaana leeyahay hore u socda, garabkiinaan taagannahay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay dhammaantiinnaba ku soo biira, lama kala laha waddankan, waa inaan annaga aan isku tashanaa maanta.
Gabagabadii ayay dhallinyaradu waxay challenge gareeyeen ama ay ku baaqeen dhallinyarada degmooyinka kale, iyagoo halqabsigoodu yahay ku dayo Shingaani ku dayo. Abuukar Cawaale, Somali Cable, Muqdisho.